Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Sanadihii ugu dambeeyey iyo weliba maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo tarmaaya tartanka tiknoolajiyadda qaybta AI-ga, islamarkaasina lagu tartamayo qaybta loo yaqaano chatbotka. Waddan kasta iyo shirkad kasta waxay soo saaraysaa AI iyada u gaara. Waxaan maalmihii ugu dambeeyey maqlaynay mid loo yaqaano DeepSeek oo ay soo saartay shirkad laga leeyahay dalka China. Waxaa sidoo kale soo socotay ama lasoo saaray mid loo yaqaano Qword oo isla China laga leeyahay, ChatGPT hore u naqaanay iyo weliba Gemini oo ay soo saartay shirkadda Google. Haddaba dhammaantood qofka hadduu sharaa isticmaal waxaan oo applicationisa inuu mid kasta ka samaysto websitekiisa email way ku adkaanaysaa. Waxaa jira website loo yaqaano BOE oo kaa caawinaya inaad hal mar emailkiisa ka samaysato, islamarkaasina uu kusijiya dhammaan chatbotyada jira, weliba update-kooda ugu dambeeya. Websiteka sida xagga hoose ka muuqata waad iska diiwaangelinaysaa, hal mar baad email ka samaysanaysaa, islamarkaasina waxaad awood u leedahay inaad ka access garayso ChatGPT, Gemini, Qword iyo wax kale oo soo baxa oo dhammaystiran. Marka hore ma ogid website-kan, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir. Mahadsan.